Mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadag oo uu hormuud ka yahay Maayir Faarax Aadan Ciise ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey dhallinyarada ururka Iftiinshe oo shaaracyada magaalada kusoo kordhiyey qalabka cadceedda ku shaqeeya, solar systemka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay badiba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda Bisha Cas, oo dhammaantood hadallada isaga kala dambeeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Dan aadka u qiimaha badan, xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen ama ay soo agaasimeen ururka.
Waxa weeye, waxaa loo mahadnaqayaa un ururka Iftiinsha, dhallinyaradaas xilqaantay. Runtii anigu magaalada de iyadoo aan iftiimayn baan ka tegey, iyadoo iftiimaysana waan miyo isbeddel badani dhinac walba uu ka muuqdo. Isku midna maaha Garadagtii shalay iyo Garadagta maanta. Iftiinkan iyo maaragtaan quruxdan iyo bilicdan ay yeelatay waa mid ay ku mahadsan yihiin dhallinyaradaas ku duuban ee garbays haystay rag.
Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada Iftiinshe ee isxilqaanka ku shaqeeyey uguna shaqeeyey degmada Garadag, xafladdana iyagu soo agaasimay. Aad iyo aad baan taana uga mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, ma badinayo, wakti baynu joognaa, hadal badanna meeshan loogama baahnaa. Waxaanaan ku boorinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee la baxday Nuurshe. Aad iyo aad baa waxqabadkoodii loo dareemay ama looga arkay magaalada, iyagoo dhallinyaro ah oo aan mashaariic helin oo cid ka gacan qabata helin.
Bacda salaan, maanta xafladdan aynu joogno waxaa soo qabanqaabisay dowladda hoose oo maayirku horkacayo, waxaana shahaada sharaf lagu guddoonsiinayaa ururka Nuurshe ee magaaladii ku xidhay laambadaha faraha badan leh, Iftiinshe ee laambadaha faraha badan leh magaaladii ku xidhay. Waxaanu leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, haruuga socda. Aniga midhkay soo jitay waxa weeye dhallinyaro isqabqabsatay baan arki jiray, laakiin dhallinyaradanu intay hawsha wadeen waan eegayno, dushaanu kala soconnay, waan la shaqaynaynay, si fiican oo habsami leh ayay hawshooda u wateen, waana ku gebagabeeyeen. Waana idin taageersannahay, waana idin garab taagannahay. Waxyaabaha kale ee yar muuqmuuqanaya ee degmada u baahan in wax laga qabto ee sida dhiraynta iyo ay ka mid tahayna waxay u baahan tahay iyagana fayska labaad baan anigu.
Halkan u hayaan ururka Bishaas. Intaa kadib, wax badan baa la yidhi oo ku saabsan dhiirigelinta dhallinyaradan. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan ka mid ahaa qaybihii warqad arjigii ugu horreeyey ay ka soo hayaameen dugsiga sare dhallinyaradaas, iyadoo aanaan meel kale la xidhiidhin. Haddana waxa weeyaan waanu saboodnay dhiirigelin ahaan, niyad ahaan inay sii socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay riyadii maalintaas ay noola yimaadeen inaanu ka qabanno arjigii iyo halka maanta ay marayaan baan aad iyo aad.
Waa kii inoo sheegay guddoomiyuhu, muddo sanada waa wadeen, way ka midho dhaliyeenoo mar haddii ay magaaladii inoo nuuriyeen, waa ka midho dhaliyeen. Waxaanu leenahay waa idinla shaqaynaynaa, halkaa ka sii wada. Dhallinyarada waxay u tahay waxtar, magaalada waxay u tahay waxtar, cid kasta oo degmada Garada ka tirsan waxay u tahay waxtar. Markaan leeyahay waxtar bay dhallinyarada u tahay, waxay ugu tahay dhallinyaradu inay ka fikirto waxyaabaha noloshooda ku xidhan ama iyagaa inay dhulkii u soo korayaan ah ee ay ma garanaysaa ka sii shaqeeyaan.
Meeshan waxaa loo yimi uun in la mahad celiyo oo loo mahad celiyo dhallinyarada magaalada wax ka.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad, annagu waxaanu nahay hay'addii Bisha Cas. Anagu welibana waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Laba tiim baanu ahayn. Waxaanu ahayn tiim ka yimid magaalada Ceerigaabo oo uu hogaaminaya markaa Kayse Axmed iyo muxuu ahaa tiimkiisa, iyo annagoo markaa Hargeysa ka nimid. Hawlaanu u soconnay, hawshaan u soconnay waxay ahayd magaaladan Gar Adag, degmadan Gar Adag. Kolley hawlo badan baanu ka qaban doonaa. Hadda hawsha noogu soo horreysa waxa weeye dad la siin doono markaa ka lacag 202 qoys oo magaratay muxuu ahaa ii sheeg dhowr bilood ay u socon doonto ayaanu lacag siin doonaa. Kolley biyahana wax badan baanu ka qaban doonaa iyo tababaro ku saabsan markaa hygiene iyo sanitation iyo DRR, disaster risk reduction. Marka guud ahaan waxyaabahaanu qaban doono waa intaas.
Waxaan aad markaa u bogaadinayaa dhallinyaradan isxilqaantay ee si voluntarily ah degmadoodii wax uga qabanaysa, welibana hiigsanaysa, muxuu ahaa ii sheeg, magaalooyinkaa waaweyn kii dhallinyarada ahaa yidhi Gabiley soo hadal qaaday. Aad baan, maasha Allah, maasha Allah, aad baan aad waa wax wanaagsan. Eeg inaynu degmo degmo u tartanno oo aynu wax badan qabanno oo ma garatay, muxuu ahaa iminka ii sheegtay yani waxqabadkiinnii koobaad. Anugu Gar Adag waan dhaafi jiray run ahaantii, aniga Axmed ahaan waan dhaafi jiray, inkastoo tiimkayga qaar ka mid de ay in badan ka shaqaynayeen, anigu waan dhaafi jiray. Magaaladuna madow bay ahayd, laakiin dhowrkii habeenaanu joognay marka Gar Adag aad bay u iftiimaysay. Waxaabad moodaaba inay dee muxuu ahaa ii sheeg tartan. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u dhiirigelinayaa waxqabadkaa. Kolley muxuu ahaa ii sheeg waxay ku koobneeduun yani dadkiina idinkaa, ma garatay, muxuu ahaa is organize gareeyey. Dowladda hoose degmada Gar Adagna wax badan bay muxuu ahaa ii sheeg yani idinla qabatay. Marka aad baan yani aad baan u dhiirigelinayaa. Ka degma maamulka degmadana run ahaantii wax badan bay iyaguna ka qabteen. Marka idinkana muxuu ahaa ii sheeg inaad kasii kordhisaan waxyaabaha aad qabanaysaan. Annaguna kolley hay-adda Bisha Cas aad ka noqotaan welibana muxuu ahaa ii sheeg voluntary aad ka noqotaan oo aad isregister garaysaan idinkoo markaa soo maraya.
Iftiinshe ee hadafka fog ee horumarinta degmo leh, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kaayaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an inaanu hadaf
Xanuun si laba ere baan sii raacinayaa. Dhallinyaray, aad iyo aad ba umahadsantihin waxqabadkaa ballaadhan ee magaaladeennii ka muujiseen. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin, waanu idinku sii garab taagannahay, waana filaynaa oo rajaynaynaa inaa arrimo kale oo muuqdo degmadeena.
Aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee xafladdan loo soo agaasimay. Sidoo kale waxqabadka wanaagsan ee ahaa in magaalada laga qayb qaato horumarkeeda, siiba dhinaca laydhka, dhallinyaradaas u xilqaantay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana muuqataa qayb wanaagsanna waynu qabanay, qaybina weli waynoo hadhay oo magaalada weli iftiinkeedii maynaa wada gaadhin halkii aanu ka qaadnay intii, waayo waxa weeye weli waxbaa inooga harsan. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu ka qayb qaadano iyana qaybo kale oo horumarka magaalada ah oo aynu isaga baahannahay inaynu iska kaashanno. Marka anagu aad baan usoo dhaweynaynaa ka maamul dowlad hoose ahaan iskaashiga bulshada, waayo waxa weeye mashruuciicdu waxay ku soconayaan. Iminka leyrhkaa waxaa la arkayaa dadku haddii ay dowladda hoose fulin lahayd way fulin karaysay, laakiin waxa weye waxa laga yaaba inay dadjabiyaanba, waayo moodaan wax dowladda hoose leedahay iminka, laakiin dadka lacagtoodii waa gashay. Marka qofkii dee qofna iskhasaarayn maayo waan umalaynaya, soo saa ma aha. Marka wax kasta waxaynu ka dhigaynaa, haddaynu gaadiid iibino iyo haddaynu isbitaal dhisno iyo haddaynu shaqo kala qabanno, waynu iska kaashanayna. Waxa weye waa contribution. Waayo berigii hore dowladdii Siyaad Barre waxyaalaha lagu neceb yahay dhulka dowladda waxaa ka mid ah dowladdii baynu la colahayn dee, soo ma ahayn? Dabeedna dhulka dowladdana la col baynu ahayn. Marka waxa weeye dhakhtarkii baynu jejebinay hadda berigii dambe oo maynaan moodayn dee ama galaaskii wax lagu dhiganayey kursigaa la qaadanayey iminka dowladda hoose.